Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta cudurkan COVID-19 sida uu u muuqdo, Soomaaliya wuxuu soo galay wakti dheer, wakti hore, intaan xitaa Chineska ku dhawaaqin, aysan dhihin cudurkan maarkino wuu jiraayo adduunyada u sheegin, intaan WHO oo maaragtaan caddeenin in cudurkan uu yahay cudur halis ah oo pandemic ah adduunyada ku faafi doono. Waayo waxaad arkaysaa dad ku dhahay cudurkan annaga wuxuu nagu dhacay bilowga dhammaadka December ama bilowga January. Marka cudurkan runtii faafidiisa waxaan si fiican ayuu u faafay, horta Soomaaliya uga faafay, waa la isqaasiyey, inkastoo khasaaraha ilaa ay hadeertaan markii loo fiiriyey dowladaha horumaray khasaaraha ay aad uu aada u yaryahay, dadka ku dhintay ay aada u yaryihiin. Waxaad ogaataa maaragtay cudurkan markuu wadamada sida Soomaaliya oo kale uu maaragtay ku dhaco, adkaatay marka hore baaritaankiis, waayo weli adduunyada kale ayaa la tacaalaysay siday qalabka wax lagu baarayo ay usoo saari lahayd. Marka baaritaankii wakti badan ayuu noo yimid, wakti maaragtay dambe ayuu noo yimid. Hadda Muqdisho maaragtay iyo Muqdisho iyo Garowe iyo maaragtay Hargeysa ayaa la ii sheegay in maaragtay testiga lagu sameeyo, dadka lagu baaro. Laakiinse markaa fiirisid dadka ku dhacay, inkastoo aysan mataqaanaa testigii laga qaadin, laakiin calaamooyinkii isku arkay oo ah nin walba markaa la sheekaysid wuxuu ku dhahayaa urtii iyo dhadhankii aa iga tagay. Kuwaasna sidaa ka warqabtid adiga maaragtay maxay dhahaan hadda ay ku jiraan calaamooyinkii loo aqoonsaday inay COVID-19 calaamooyinkiis inay ka mid yihiin.
Maxaa xaqiijinaya cudurkani inuu goor hore soo galo waddanka? Waxaynu ognahay rasmi ahaan Soomaaliya waxay ku dhawaaqda un jiritaanka cudurkan 16-kii bishii Maarso ee sanadkan.
Waxaa xaqiijinaya dadka ku dhacay. Dadka waxay ku leeyihin waxaa igu dhacay maaragtay qandho aada u kulul, hindis badan, qunfac qalalan, qandhadii waxay haysay dhowr beri. Qaar waxay ku leeyihin waa caburmaay, neefta igu xirmaysay. Marka calaamo iyo waxay ku leeyihin sidaan kuu sheegay, waxay ku leeyihiin maaragtay inta ka horba markuu igu dhacay urtii iyo dhadhankiina waa iga dhuntay. Hadda waxaan ognahay calaamooyinkaasoo dhan inay yihiin calaamooyinka COVID-19. Sidaas darteed ayaan ku caddeynaynaa in cudurkan mar hore uu soo galay waddanka. Sida adiga aad ka warqabtid maaragtay Maraykanka intaysan xitaa ku dhawaaqin badan oo dhowr qofood oo Californian oo weligood safrin, xitaa safrin meel kale aadin ayaa dhinteen. Markay dhinteen baaritaan lagu sameeyey darteed la ogaaday inay COVID-19 ku dhinteen. Marka waxaa arkaysaa bahalkan ama direct transmission, qofkii waday ayaa qof u gudbiyey. Haddii ay gaarto marka qof aan safrin inuu cudurkan maarkin oo sii faafinayo, waxay noqonaysaa jaa cudurkii meel foga inuu gaaray. Community transfer baa la yidhahdaa. Community transferka ayaa hadda meel kasta ku badan.
Waxaa muuqata hadda qaabka dowladdu uga jawaabtay waxaa u weyn in dadka aadka u xanuunsan ee sidaad sheegtay calaamadaha lagu arko cisbitaalada yimaada, dhakhaatiirtu ay soo gudbiyaan, dadkaasun laga baaro, laakiin weli aysan jirin in dadkii la dhex galo, bulshada loogu tago xaafadaha, goobo fara badan oo lagu baaro la sameeyo, sida aad sheegtay Hargeysa, Garowe iyo waxa lagu baadhaa uun maxaan ku yidhaha Muqdisho. Maamul goboleedyo badan baan lagu baarin. Maxay tahay sababtu?
Horta sababta waxaa waaye qalabkii oo yar inta la keenay oo PCR ka la keenay, saddex mashiin baa la keenay sida la ii sheegayo. Saddexda mashiinna saddexdaas gobol ayaa loo qeybiyey. Taa ayaa ugu ta labaadna maaragtay haddii hal mashiin uu shaqaynayo, tirada uu maaragtay maalintii uu baari karo aad bay u yartahay, limited waay. Midda kale waxaad dhici kartaa in shaqaalaha loo tababaray iyaga naftooda ay aada u yaryihiin. Sidaas darteed capacityga uu maaragtay testiga lagu qaadi karo aanay ka badnaan karin maaragtay 30, 50 ka badan. Aniga taa waa qiyaasteyda, laakiin hadda ma aqaan inta runta ay maaragtay baaritaan ku samayn kara, laakiin waxaan ogahay in mashiin keliya uu yaallo oo PCR ah oo lagu baaro Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysaba.
Waaye, inkastoo adigu aad siyaasi tahay, xilliga siyaasadda aad ku lug leedahay, haddana Xirfad ahaan waxaa tahay nin saynisyahana. Marka la leeyahay cudurkan sida looga jawaabayo sayniska iyo aqoontu hayna hogaamiso, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa marka ugu horeysa waxaa waaye science wuxuu ku baraya ama kuu sheegaya ama ka warqabaa sida cudurkan wuxuu yahay, horta coronavirus wuxuu yahay, suu u faafi karo, sida mataqaana dhibaatada uu u geysan karo shacbiga ama dadka uu geysan karo, sida looga hortagi karo, hadday jirto daawooyin maarkino, daawooyinka maxaa daawooyin ma jiraa oo la tijaabin karo, oo xitaa hadday hal jirin dhowr daawo in laisku dari karo, ma garatay, haddii ay taa hataa maaragtay result fiican keeni karto ama in tallaal loo raadiyo. Sidaa ka warqabtid, cudurkan ma laha maaragtay talaal iyo daawo midna malaha ilaa hadeertaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in coronavirus uu maaragtay oo kan kii ugu horeysan coronavirus uu keeni jiray la yaqaano inuu keeno maaragtay maxaa la dhahaya cuduradan respiratory syndrome-ka. Kuwa hadda annaga aan ognahay waxaa kamid ah dadka Soomaalida fara badan ay og tahay oo markay Sacuudiga ay tagaan waxaa kusoo dhaco hargab oo MERS la yidhaahdo, Middle Eastern Respiratory Syndrome, kaasoo maarkino asalkiisa hore coronavirus ka yimaaday. Coronaviruska waxaa laga qaadaa maaragtino bahashaan ay dhahaan maaragtay fiidmeerta. Marka fiidmeertaas oo maaragtay kadib ay geela u gudbisay, geeli biniaadamka usoo gudbiyey maaragtay. Marka horta sidaas ayaa taana waxaa lagu ogaan kara keliya baaritaan science ayaa lagu ogaan kara, laguma ogaan karo sheeko kale maaragtay. Sidaas darteed ayaa loo leeyahay waa in approach science approach la isticmaala si cudurkaan rabo in loogu talagal loogu hortago.
Cudurkan sida aad sheegtay wuxuu ku dhacaa habdhiska neefsashada. Ilaa haatan maxaa horumara ee laga sameeyey sidii daawo ama ugu yaraan tallaal loogu heli lahaa?
Horta daawooyin qolo dad waxaa daawada hadda ugu horeysa oo hadda controversialka maaragtay meesha taalo waxay tahay daawada chloroquineka. Chloroquineka hadda waxaa baaritaanka maaragtay clinical trialka la sameeyey waxaa caddaatay in dadka COVIDka uu qabo inay chloroquineka ay u tahay aanan u fiicneen. Sidaas darteed maaragtay no arrintaa maaragtay iyadana jawaabteeda waa la arkay. Waxaa jiro in maaragtay qolo saynisahan oo ama dhakhaatiir Hindi ay isticmaashay HIV, laba daawo HIV iyo chloroquine isku dareen, ay yidhaahdeen way shaqaysaa. Taa iyadana maaragtay hadda nooma caddo, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihin sidaas oo kale. Laakiinse waxaa jira hadda la ogaaday inay muhiim tahay sideedaba viruska maaragtay daawooyinkiisa waa soo saaridooda aaday. Daawo kastoo cusub oo lasoo saarayo waxay qaadanaysaa muddo 12 sano markay ugu yar tahay. Haddaan kuu sheego, waxaa marka ugu horeysa daawadii screening baa la gelinayaa, waxaa lagu tijaabinaya cells iyo xoolihiyaa lagu tijaabinaya. Kadib markii daawadii la arko oo ay maarkino qolooyinka daawooyinka ay arkaan inay faa'iido keeni karto ayaa waxaa loo gudbinaya waxa la dhaho preclinical testing ama non clinical testing. Xoolihii waa lagu tijaabinaya. Gadaal damaatana waxaa loo gudbinaya maaragtay clinical trials oo phase 1, phase 2, phase 3. Isla markaana waxaa socda parallel la socdo maaragtay tijaabadii xoolaha iyo cellska iyo lagu tijaabinayo sii socota. Sidaas darteed waxay qaadanaysaa markay ugu yar tahay, haddaysan dhimanin daawada iyadoo joogta, waxaa dhici karta daawada iyadoo phase 2 la maraayo inay maaragtay resultsigii laga sugaayo aysan ay dhalinin, ay daawadii meesha ku dhamaato, ay ku burburto. Laakiin daawada successfulka markay ugu yar tahay 12 sano ay qaadataa. Marka tallaalka maaragtay tallaalka naftiis wakti dheer uu qaadanaa, laakiin hadda maadaama xaalad xun lagu jiro tallaalka waxaa laga yaabaa in la dedejiyo. Dhowr program oo tallaalaa socdo, mid oo Oxford ayaa socdo oo hadda dadka ay leeyihiin maaragtay aad buu u fiican yahay. Shirkad daawooyin oo AstraZeneca la dhaho ayaa hadda maaragtay dhowr milyan oo maaragtay doses ka iibsatay oo iyadana la tijaabadii uu ku socda. Waxaa kaloo jira mataqaanaa Moderna vaccine oo shirkad Maraykan ah iyadna maaragtay platformka ay wado oo maaragtay tallaalka uu rajo dheer, rajo weyn muujiyey. Sidaas darteed marka waxaa cad in maaragtay la filayaa markay ugu dhowdahay maaragtay November, December in tallaal oo maaragtay suuqa lagu dadka loo fasixi doono, tallaal la heli karo maaragtay in tallaal dadkii cudurkan la tallaalo maaragtay.
Waaya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.